Saddex arrimood baan ka saqarinayaa. Mid waxay tahay beesha kala fogaanshaheeda iyo inay cidi meel u qayliso iyo inay cidi dhaardusmayso. Waxaa kalifaya beel waliba waxay leedahay xeer bay leedahay. Xeerkana waxaa u dhiga dhaqankeeda, ama nabadoonnada ha noqoto ama ismika guud ha noqoto. Wixii ka dhaxaya sidaas bay u qaybsadaan. Sanad walba cidda iska leh wax la yaqaan weeye. Cidda iska lihi ha ku muranto, ha ku tartanto, laakiin cidda kaleeto way og tahay. Keliya waxay isla eegaan in cidde ku wanaagsan oo maaragtay hananka dha kursigaas ama maaragtay hawshaa markaa taagan. Horta taas middaas odayaal horena way ka saqariyeen. Waxaan maanayaa wax badan ilaa SSDFT waan ku dhowaa ilaa hadda muddo 6 sana oo aan ka cudurdaartay mooye. Odayaalkii ku dhex jiray baan ahaa. Waxaan markii dambe uga cudurdaartay inaan reerku wax deggan oo uu isku og yahay inaanu samaysan karin ama suntan karin. Hal mar baan waxaan isku daynay, war Siwaaqroon see wax u qaybsan karaa, Xuseen Talareer see wax u qaybsan karaa, qayb maxaa u noqon karaa? 13 nin baa Beeldaajihii noo saaray, Beeldaaji Yaasiin, Allah u naxariisto. 13-kaa nin waxaan soo sumadnay sidan hadda uu wax ku qaybsado baanu soo calaamadinay. Waxaan u maalayaa wax yar baa ka nool, niman dhowr nina baa ka nool, inta kale way dhinteen ama waxa weeye hadda waa beeshin. Sidaasoo kaleeto in cid loogu saaro oo wax laga xaliyo, wax loo sunto baa horta reerku ama ku kala nabadgelayaa ama uu xaquuqda ku kala aqoonsanayaa sida uu kala leeyahay wareegtada. Waa Ilaah baa wax isugu daray. Hadday iswanaajiyaan iyo hadday isxumeeyaanba waa lagama maarmaan inay dad wadaaga xeerka iyo dhaqanka iyo xaquuqda kulliba wadaaga inay yihiin. Waynu ognaa, waana inoo caddahay. Middaas waxa mas-uuliyadada leh baan qabaa. Beelweyntu ma wada lahaa, dadka mas-uuliyiintaabaa leh inay wax fadhiisiyaan oo meel wax u dhigaanin. Intaa markaan ka gudbo, wuxuu waa xumin lama fiirin maxaa ina ka maqanoo beerdaroobay. Kuwa aynu leenahay oo xaq u leenahay oo ognahay oo miiska la soo saaray baa beelo kale ku fadhiyaan oo qaateen. Iyada laysma weydiiyo oo lagama hadlo, laakiin innaga markii waxayna dhex yimaadaan waad garanaysaan shucuurta ama dhibaatada dhexdeenna ka muuqata. Haddaba waxa weeye waxay kaliftay in wixii xaq aan u lahayna aan weyno oo kor ka weyno, oo walaalaheen aynu wax la wadaagno ama maamul la wadaagno aynu weyno. Wixii yaraa oo inoo soo haray oo tuuryada ahaana waa tuuryo, ma wax xaq aanu leenahay ma aha inaynu sidan oo kaleeto isugu ilhaanayno, maca isim ku ilhaanayno, nabadoon ku ilhaanayno, dhammaanteen aynu ilhaanayno. Okay, taa waxaan leenahay sida horay wadaadkii, raalli Allah ka noqday, uu bilaabay. War waa in beeshu isugu timaaddo, oo beeshu waa beel maaha, waa beelo badan, ay isugu timaaddo miis oo waxa weeye ay arrintaa wax laga qabto, oo horta midda u horraysa la doono xaquuqaha ina ka maqan oo aan xaqa u leenahay, ama federaal ku leenahay ama Puntland aan ku leenahay, kullu ina kaga maqan. Midda kaleeto, xoogaa hadallo yara oo odayaasha nabadoonnada qaybahood aan carabkooda ka fiirsaday, waxaa la yidhi Beeldaajuu wuxuu suntay reer buu u suntay. Nabadoonnada hadalkooda waxaa ku jira ilmo Cabdiraxmaan baynu nahay innaga isu leh oo waa aad baan uga mahad celinaynaa ee Beeldaajaha. Waa uga mahad celinaynaa. Wuxuu waa kursi nin baa ku fadhiisan lahaa, dhibaato ma leh, laakiin 30-ka sano kuwa qaylinayay oo aan ilmo Cabdiraxmaan ahayn waxana wadaaga oo xuquuqda wadaaga, ma cadaalad baa hadalkaasi u yahay mise xaqsoor buu u yahay? Anigu waxaan leeyahay ka hadli maayo maanta hadda kursiga taagan, laakiin cadaaladdu sida ay tahay hala barto, hana la aqoonsto. Cadaaladdu sidaa ma aha. Innagaynu ilmo Cabdiraxmaan bayna, ilmo Cabdiraxmaan midna waa ka degay, midna haddaa loo suntay. Cadaalad ma tahay? Idinkaan id weydiinay intaas ka jawaaba su-aasha, ha la iiga jawaabo inay cadaalad tahay iyo inayn ahayn. Taa waxaan leeyahay annagu kursiga xaashaa lillah, anu ka hadli maayo. Shalay raggii madasha istaagay oo hadlay hadal ceebla kuma hadline, waa qatanayaal weeye. Laga yaabay reerka hadda qaatay oo lagu suntay inay qatanayaasha ka mid ahaayeen, kamana xumin, waa niman Xuseen Talreera. Laakiin Qalad bay ku hadleen nimanka hadlay. Qalad kuma hadline, waxay ahaayeen dad xaq leh oo sidaa xaq u leh. Waxaan leeyahay marka cadaaladda ilaa heer isim aan fiirino. Isimkeennu wuxuu suntay oo suntay, annagu xaasha lilah, hadal kama qabno, beeshana hadal kama qabno, laakiin cadaaladda ha la aqoonsado sida ay tahay. Xaqa ina ka maqanna ha la eego. War waxa ina ka maqan ha la eego. Waxa gudaha soo galay oo inoo soo galay waaba haysanaaba, si kasta inu kala boobno u kala haysana, laakiin ha la eego xuquuqda ina ka maqan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.